Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa maanta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo horumarinta biyaha u qabtay kulan wacyigelina oo ku saabsan ka faa'iidaysiga bisha barakeysan ee Ramadaan, axkaamta soonka iyo fadliga akhriska Qur-aanka ee bisha Ramadaan.
Sanad walba
Culummada ayaa sidoo kale ku booriyey shaqaalaweynaha wasaaradahaasi ilaalinta wakhtiga shaqada iyo gudashada mas-uuliyadaha kala duwan ee shaqadu leedahay. Culummadu waxay sidoo kale halkaa kaga jawaabeen su-aalaha diiniga ee la xidhiidha soonka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo ka mid ah culimmada wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa kulankani ka jeediyey wacdi iyo waano ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ku jirnaa bishii fadliga badnayd ee qiimaha badnayd. Yaa jamaacata adacwa waaddiin wa intishaariha, waxaad tihiin dadkii dacwadda iyo diinta muxuu ahaa ummadda gaadhsiinayey ee sida qiimaha faraha badan ee mugga ballaadhan leh u gaadhsiinayay baad tihiin. Haddaad tihiin shaqaalihii warfaafinta iyo muxuu ahaa ama wasaa'il iclaamka oo dhan baan idhaahda dadka waxay wax ku gaadhaan waxa weeyaan dadku ay ku cokan yihiin imaka oo ay aada iyo aada uga cabbaan waxa weeyaan waa idaacadda iyo TV-ga. Waxaa loo soo gudbiyaa iyo diinta muxuu ahaa wixii aad soo gudbinaysaan dadkii duubay, xataa kuwii duubay baa dib u dhegaysta oo wacdi ahaan dib ugu qaata. Marka waxa weeyaan aada iyo aad baa u qiimo badan tihiin. Waxaad tihiin jamaacatu dacwa walintishaaru diin, yani waxa weeyaan waa kooxda u dhisan gudbinta diinta iyo muxuu ahaa iyo fidinteeda. Aad iyo aad baa sharaf ugu leedihiin oo waa aada ugu qiimo badan tihiin. Bishii Ramadaan ayaynu ku jirnaa ee khayrka faraha badnayd. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay inuu addoommada naarta ka xoreeyo, dembigoodana uu dhaafo. Waa bil mawcid khaasa iska leh oo loogu talagalay addoommadu inay qaataan markay 30-ka Ramadaan dhammeeyaan shahaadatu lcidqi min annaar, shahaadada la yidhaahdo oo Jibriil uu bixiyo maalinta ciidda ama habeennimada ciidda uu bixiyo ayay ummaddii saa'imiinta ahayd ayay qaataan. Waxay ka qayb galaan albaabada jannada ee la furo bisha Ramadaan kowdeeda ee sideedda ah. Waxaa ku jira albaab la yidhaahdo Arrayaan. Arrayaan waa baabun yashrabu kula waaxidin min asaa'imiin, waa albaab uu ka cabo nin kasta oo soo soomay bishii Ramadaan oo ka qayb galay gaajadii iyo oonkii iyo cadashka iyo muxuu ahaa busaaradda ka muuqata. Qofka ruuxii ka qayb galay baa albaabkaasi ka qayb gala oo ka caba. Waxaa la yidhahdaa baabu Rayaan, Falaa yadkhulhu axadu min gayrihi.
Madow kaga jiro. Sheekh Yuusuf Cabdi
Albaab khaasa weeyaanoo cid kale ma gasho ilaa kuwaa mooyaane. Marka innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala si miisaankeennu u farabato, u cuslaado oo keenna naartuna u fududaado, oo waxaa la yidhi albaabada bahasha miisaanka marka la saaraya acmaasha fiican marka la saaro, sidan ay kan kale kor u kaco, ka wax lagu shubo ayaa hoos u dhaca, soo maaha? Labada kafadood ka wax lagu shubaa ee culayska dareemaya hoos buu u dhacaa, kan kalena kor buu u kacaa. Marka aakhire way khilaafsan tahayoo kan camalka fiican uu saaran yahay baa kor u kaca ee waxa wanaagsan lagu shubay. Kii muxuu ahaa hiqalka iyo culaysku muxuu ahaa qaadayey kor buu u dallacaya, kii khafiifkaana hoos buu u dhacaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Ninka miisaankiisu cuslaado waa minka kafadiisu ay kor u kacda weeyaane hoos u dhicin weeye. Markaa kaasi waxa uu leeyahay nolol aada u qiimo badan oo aad iyo aad buu ugu sharfan yahay jannada. Nusulan min ghafuurin raxiim, waa albaabadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhoweeye jannada ama uu ku casuumo ayay ka qayb galaan. Waa dadkii saa'imiinta ahaa iyo dadkii dacwadda iyo diinta heeganka u ahaa inay fuliyaan. Waa rugni ka mid ah arkaanta Islaamka soonku. Ee rugnigaasi wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo dhaawaca, in laga ilaaliyo xagxagashada, in laga ilaaliyo nusqaanta waxyaabaha keenaya oo dhan. Waxaa keenaya min kalaami alfuduul, hadalkii muxuu ahaa dheeraadka ahaa. Waxaa keenaya kaftankiibaa ayaa nusqaanta keenaya. Waxaa keenaya xantiibaa keenaysa. Waxaa keenaya beentiibaa keenaysa. Waxaa keenaya shatmi, caydii baa keenaysa. Wax alla waxaas waa min naqaa'is alacmaal oo rugnigan muxuu ahaa ka mid ah arkaanka iimaanka, arkaanta arkaanuislaamka aynu muxuu ahaa lagu nusqaamiyo ayaynu ka ilaalinaya si uu noqdo rugnigaasi rugni badbaada oo albaabada jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku casumo ka u qaalisan Ilahay in la geeyo.